Iyadoo uu soo laba kacleeyay caabuqa faafaya COVID-19 guud ahaan dalka, sida ay sheegtay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya. Waxaana jira walaac xooggan oo laga qabo inuu ku faafo bulshada dhexdeeda, maadaama ay furan yihiin goobaha isu imaatinka bulshada, iyadoo ay xusid mudan tahay in bahda caafimaadka ay si joogto ah ay kaga hadlaan kulamo laga maarmi karo in la qabto. Agaasimaha cisbitaalka Hiiraan Specialist Hospital ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu digay khatarta caabuqan oo ah mid soo laabtay, waxaana uu sheegay in dad lagu arkay calaamadaha COVID-19 ay la soo xiriireen. Bulshada Beledweyne ayuuna ugu baaqay inay isaga taxadiraan caabuqa faafaya ee COVID-19.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo idaacadda Hiiraan Weyn ee isiiyey waqtiga aadka qaaliga ugu ah ama fursaddan qaaliga isiiyey, oo aan rabo insha Allahu tacaala inaan wax yar aan ka iraahdo barnaamij maalmahan aad iyo aad magaalada ugu qasan, halisna ah. Marka waxaan rabaa inaan insha Allah laba qodob aan ka hadlo, qodobna inaan bulshada u jeediyo, qodobna aan Ilaahay hadduu Ilaah yiraahdo ciddii ay khusayso hadduu Ilaah yiraahdo aan u jeediyo. Marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo maalmahan waxaa jiray, sida aad ogsantihiinba, waxaa soo laba kacleeyay cudurkii halista ahaa ee COVID-19 ama COVID-19. Waxaadna ogtihiin cudurka inuu yahay cudur dilaa ah. Waxaan u malaynayaa faahfaahin hadda saa u dheer loogama baahno oo qof walba wuu ogyahay. Marka waxaan rabaa keliya inaan xasuusiyo bulshada reer Hiiraan ama khaasatan bulshadan reer Beledweyne ama intay daawanayso Soomaaliya oo dhan insha Allahu tacaala, in micnaha lagu baraarugo in uu cudurkii mar labaad uu soo laba kacleeyey, cudurkuna uu yahay cudur halisa oo dilaa ah, in lagu baraarugo oo yacnihii maxaa idhahdaa cudurkaas la dhayalsanin oo yacnihii sidii looga hortagi karo oo dhan looga hortago. Sida aad ogsantihiinba cudurkani waa cudur dilaa oo intaasoo milyan dunida dilay, haddana mar labaad uu soo laba kacleeyey. So cudurkan sidiisaba wuxuu maaragtay lagu shabihi karaa ama uu u eg yahay virus, macnaha hergebka. Sababto ay tahayna waaba wuxuu weeraraa qeybtan neef mareynka, qeybta kore iyo ilaa qeybta hooseba. Fasti uu ka bilaabanaya qeybtan kore hawo mareynka, kadibna wuxuu aadayaa ilaa qeybtan hoose. So qofkii marka wuxuu dareemayaa, maxaa idhaahdaa, qandho fara badan baa imaanaya, jir xanuun badan ayaa ku imaanaysa, qufac fara badanaa imaanaya, waxaa imaanaya inuu qofku naqaska ku dhago. Ugu dambeyna wuxuu macnaha maaragtay gaari karaa qofkii in uu halis ku noqdo ama dilaa uu ku noqdo, qofkii cudurkii dartiisa uu u dhinto. Marka waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshadan reer Beledweyne, khaasatan inta hadda i daawanaysa, please in laga digtoonaado cudurkaas, loo diyaar garoobo. Magaaladu ku jiraa hadda anaga xaafadan aan joogno ee macnaha maxaa yirahdaa Beledweyne, khaasatan xaafadda Nuur Xawaad, labada dhinacba Kooshin iyo Xaawataaka ah. Cudurkani dadka la dhibanay aaday u badan yihiin, xaafadahana laga soo wacaa oo yacnihii maxaa iraahdaa qofkii markii aad wareysato qof walba wuxuu ku leeyahay naqaska qofkii ku dhagaya, qanab badan uu leeyahay, maxaa iraa jir xanuun badan uu leeyahay, qufac badan uu leeyahay. Marka waxaan kula talinaa dadkii inay maaragtay xarumaha caafimaadka ay yimaadaan si maaragtay wixii ku habboon ama fariimihii ku habboon loo siiyo. Sidaa darteed habeenkii hadda aan soo dhaafnay xalay qof baa halkan ku geeriyooday, magaaladan xaafadan ku geeriyooday. Asigaasna waxaan uga shakisanahay inuu yahay cudurkaas oo dilaaga ah. Marka intaa waxaan rabay inaan u diro bulshada reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, in ay ka digtoonaadaan, ku baraarugaan cudurkii inuu soo noqday, kana hortagaan. Sidee looga hortagayaa marka? Kow, in la kala dheeraado. Muhiimadda koowaad waxaa weeye qofka 2 mitir camal inuu isku jiro, in la xirto face mask si maaragtay maxaa irahdaa cudurkii looga digtoonaado, in gacmaha la dhaqdo mar walbaba oo aad meel ka timaado ama meel aad taabatid ama suuqa ka timaadid, in gacmaha la nadiifiyo, biyo iyo saabuun ama waxyaabahan kaleeto jeermis dilaha la isaga dhaqo. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha looga hortago cudurkan, waana arin aada iyo aada muhiim u ah. Intaas.
Waxaan kula dardaarmayaa bulshada reer Hiiraan ama bulshada Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan inay maaragtay cudurkaas ay ka hortagaan, ay ka hortag sameeyaan. Waxaan rabaa qodobkayga labaad inaga faa'iideysto ciddii ay qusayso oo ah wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo heer Hirshabeelle iyo heer goboleed intaba, iyo hay-adaha caalamiga sida WHO iyo